Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad maqli jirteen burcad badeed iyo haddaad maqli jireen khawaarij iyo haddaad maqli jireen kuwa mataqaanaa dadka isku qarxiya, waxaa soo baxay team dhalinyaro ah oo ayagana la yidhaahdo Team Wero. Waxay isugu jiraan dhalinyaro ciyaal xaafo ah, dhalinyaro dhexe, dhalinyaro kubadda ciyaara iyo dhalinyaro waaweyn, dhalinyaro cuslaatay. Waxaynu arki doonaa magaalada Muqdisho ayaan idin geyn doonaa caawa, oo weliba xaafadda Dharkeynle ayaanu wada tegi doonaa. Waxaad arki doontaan dad wiil intay qabteen ugu talagalay inay bateri ftada kaga guraan, laakiin ay ka gaareen laamaha amnigu, ay ka gaareen guddoomiyaha xaafadda Dharkeynley. Run ahaantii waa ayaan daro, waa nasiib daro in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay u shaq yacni ayaga dhexdooda intay isxulufaystaan ay xumaanta ku midoobaan. Wax wanaagsan maaha, ma ahan wax qurux badan in dhalinyarada intay ayagu isxulufaystaan ay xumaanta ku midoobaan. Waxaad la yaabtaan ayaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan dhalinyarada waxaa lasoo qabtay, nasiib wanaag, kii ugu weynaa ciyaal weeraha, yacni oo ahaa kumaandaha, kumaando, nooca kumaandaha loo yaqaan. Yacni waa arrin ku cusub, ugubna ku ah magaalada Muqdisho, mana u qurux badna caasimadii amniga in ay ciyaal weero ay iyo dhalinyaro isbahaysi ah oo mataqaanaa isku garab ah ay ka soo baxaan. Waxaa lagu leeyahay dadka waddada maraya ayay qabanayaan, way kaxaysanayaan, way dhibaataynayaan, lacag baaday ka qaadayaan, bateri bay dabada kaga gurayaan. Ciyaal yar yaraa ku jira, kuwa dhexaa ku jira, qof allaale iyo qofkaan gruubkaas ka ahayn oo xaafadda ka mid a ayay dhibaataynayaan. Waxaynu wada daawan doonaa muuqaalkii, bal ila daawada.
Muqdisho waxa ay dadku ka harsan laayihiin ciyaal weero u hubaysan sidii jabhado oo kale. Wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Nuur Maxamed ayaa xalay lagu dilay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Mindi ayaa dhowr meel looga dooxay xilli uu si lama filaan ah kusoo gaaray xaafad ay ka talinayeen ciyaalka weerada. Wiilkan waxaa la sheegay in uu isaguba ka tirsanaa ciyaalka weerada, balse koox cadowgiisa ah uu gacanta u galay.
Ya magacaa? Nuur. Nuur maxaa lagu daraa? Nuur Maxamed. Maxaa kusoo raacsiyey ciyaalkaas? Ciyaal Sarguduud mataqaanid miya? Ya ku dhawaaq ciyaal Sarguduud, Sarguduud eh.
Markaan uu hadlayo waxa uu gacanta ugu jiraa koox ciyaal weero ah. Waxa ay ka qaadeen sawirro iyo muuqaalkan oo ay ka duubeen. Dhaawacyada mindi dhabarka dambe looga dhuftay ayuu u geeriyooday ugu dambeyntii. Ciyaalkan weerada ku xifaaltama waxay caan ku yihiin in muuqaalo ay ka duubaan dadka ay qabtaan. Mararka qaarna waxa ay muujiyaan iyagoo si xun u ciqaabaya. Waxay ku hubaysan yihiin baangado iyo tooshash aad u iftiin dheereeya. Mararka qaarna hubka noocyadiisa kala duwan sida qori iyo bis.
Deegaanka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada.
Waxaan ku guulaysanay inaan qaybo badan oo ka mid ah dhallintaas aan soo qabanno, qaybo badanna aan ku raad joogno oo aan rajaynayno wakhtiyada soo socda in aan soo qabanno. Wayna soconaya oo maaha howlgalka caawa aan ku wada midaysannahay maamulka degmada Dharkiinley qaybihiisa kala duwan, ugu horeeyo guddoomiye Guhaad iyo qaybihii amniga ee degmada Dharkiinley. Howlgalkan waa howlgal socon doona wakhtiyada soo socda haddii Rabbi idmo, oo qaybaha kaleento oo dhimanna aan rajaynayno inaan wakhtiyada soo socda aan soo wada qabanno gebi ahaanba haddii Rabbi idmo.
Macalin Aadan waa taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir. Qudhiisa warfidiyeenka ayuu la hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay inay laba jibaari doonaan howlgallada ay ku raadinayaan ciyaal weeradan. Waalidiinta ayuu u diray fariin ku aadan in ilmahooda ay guryaha ku ceshtaan si aysan dhibaato uga soo gaarin.
Wacyigelintii in muddaa lagu soo waday wax badan kama tarin. Waalidiintiina waa gara waayeen inay carruurtooda ay ka celiyaan waxyaabahaas aan ku habbooneyn amniga guud ee degmada, maadaama waalidiinta ay ka jiifteen carruurtii ay siinayeen raashinka markii ay ama quraacdaan ama qadiyaan ama casheeyaan, ay noqotay inay u shaqo tagaan dhibaataynta qof kastoo degmadan ku nool ama marin ku ah oo maraya. Waxaa lagaa rabaa oo aan kaa codsanaynaa hooyo kasta iyo aabbo kasta ee degmada Dharkeenley ku nool waxyada kala gedisan, fadlan carruurtiinna haddii tuurida asal lagu dhiftana waa ku dhib.
Haddii dhagaxa lagu daqrana waa kugu dhib. Haddii qolooyinkan, maxaa la lahaa, ii sheeg, marinka jidadka maree ama ayaga ka tirsan guruubada kale ah hubaysan ay dhib u geystaanna waa kugu dhib. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad dareemi doontaan culaysaadka ama caqabadaha ay leedahay in cunugaagii oo aad wax yar gacanta ka qabsan karto, hayn karto, cesho karto, inaad ku weysa asagii oo dhan dhib ciyaal weeradaas ku saabsan inaad ku weysid. Waxaan ku rajaynaa inaad ku soo dadaasho 13 jir, 15 jir, 20 jir ah oo intaas aad ku soo tiri tacbaliis. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa sida aad hore uga taxadiri jirtay inaad uga taxadirtid.
Guhaad Sheekh Xasan waa gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn hadalka asiga ayaa qaatay, isagoona ka hadlay dhowr qodob.
Runtii caawa waxaa markhaati ka tihiin shaqadii adkeed ee maamulka degmada iyo hay'adaha amniga ay ka qabteen culeysyadii ciyaalka gaangiska iyo aan u bixinay qolooyinkan argagixisada ay ku hayeen degmada Dharkenley. Waxaa ilaa mahadiis ah 24-tii saac ee ugu dambeysay howlgalladii la sameeyey in lagu soo qabqabtay hogaamiyayaal kooxa magacyo kala duwan leh oo runtii muuqaalo aan wanaagsaneyn baraha bulshada ku baahiya, sida TikTokga iyo Facebookga, taas oo qalqal ku abuurtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkenley. Runtii maamulkii iyo hay'adihii amniga oo iskaashanaya, awaamiirta madaxda gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd duqa magaalada Muqdisho iyo hay'adaha amniga, annagoo fulinayna, waxaan bilownay in aan hogaamiyaashaas guryahooda kala soo baxno, xarumahooda iskuullada ay wax ku bartaan kala soo baxno, si khataraha naftooda ay gaarsiinayaan iyo kuwa ay bulshada kale u geysanayaan looga hortago. Maamulka iyo hay'adaha amniga waxay diyaar u yihiin shaqadooda inay qabsadaan. Bulshada wax wanaagsan u gudbi, ajira ka helaysaa, laakiin qalqalka iyo ma habboona in bulshadii aad adiga argagax ku abuurtid. Waad ogtahay xaaladda waddanka. Waxaan leeyahay adigoo maqan ha ka qayb qaadan inaad bulshadaada argagax geliso, adigoo joogana ha ka qayb qaadan.
Waa kuwa dhibaato ku haya guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabku aad ayay ugu cabanayeen maalmihii ugu dambeeyey, balse booliisku waxa ay sheegeen inay laba jibaari doonaan howlgallada ku aadan, marka laga soo tago midka amniga caasimadda ay ku sugayaan, inay soo afjari doonaan ciyaal weeradan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, taliska saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir.
Waa run, dhalinyaro waxaa jirta TikToker ah oo isticmaala TikToka iyo Facebook oo kale oo ka shaqeynaya in ay muuqaaladii ay soo duubeen dhalinyaradani sii promote gareeyaan oo ay bulshada la wadaagaan. Waa xaqiiq, sida guddoomiyuhu sheegayba, dhalinyarada in lasii baraarujiyo oo waxay sameynayaan ficilka xun ay gacanta kula jiraan in ay sii laba jibaaraan waxaa khasbaya dadka baraha bulshada kusii faafinaya. Run ahaantii muuqaalkan oo kale haddii aad ku faafisid, waxay cabsi gelinaysaa kuwii rabay inay alliance cusub ama ciidan cusub ama isku tag cusub samaystaan. Sidaas ayayna mataqaanaa u arkayaan in howlgalkani uu sii ballaaran doono. Ayaan daro in dhalinyaradii waxbaranaysay, dhalinyaradii jiilkii cusbaa ay ku fakaraan in ay dhibaateeyaan magaaladii iyo muraayadii lagu daawanaya dalka ee Muqdisho. Dhalinyaradaas waxaan ka waaninayaa in ay ku kacaan falka noocan oo kale ah iyo kuwa maaganba. Waa guruub guruubyo, waa dhalinyaro yaryar, waxay rabaan inay ayagu intaas ay ku kalkacsanayaan social media iyo TikTok iska rabaan, laakiin baraha bulshada markii laga daawada Muqdisho dhibaatada ay leedahay, qof walba oo banaanka imaanaya wuxuu isleeyahay meeshaan dhibkan ka socda ma ku nabadgelay, sidaa isku aadin. Marka sawir khaldan ayay ka bixinaysaa, mana qurux badna. Waalidkana waa run in ay arrimaha ciyaalkooda ay ka warhayaan, ilmahooda ay ka warhayaan, ay ogaadaan dhibaatada ay geysanayaan inay tahay mid maxalli ah oo aan hadhow kusoo laabanaysa ayaga. Waayo qofka haddii asaga wax dilo waa dhibaato, haddii asaga uu la dilana waa dhibaato. Marmarka qaar ciidanka ayay ka hor imaan karaan oo qof ciidan aya oo hubaysan ayay isku dayi karaan inay dhibaateeyaan. Falalka ay geysanayaan oo kale waxaa ka mid ah in ay dadka bateri futada kaga gurayaan. Hadda ninka sawirka ugu horreeya aan tusayay waa nin ay dhibaateeyeen, dhiig baa ka socday, way dhibaateeyeen. Ma qurux badna run ahaantii inaan sii faahfaahiyo, laakiin dhibka ay geysanayaan buu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa, waxaa muhiim ah oo ay dadku aysan fahamsanayn in waalidku ay kaalin lixaad le ka yihiin in ay ilmahooda cishtaan ama ay qabsadaan ama ay la socdaan meesha aadayaan, waxa ay samaynayaan, waxa ay ku maqan yihiin saacadaha. Intaas saacad qaar waxaa laga yaabaa in intaas saacado gurigood ka maqnaayaan.
Wiilkaagii gabadhaadii waanaad oga, wiilkaaga waa inaad ogaataa xagee ku maqan inaad tidhahda. Gabadhii sidoo kale haddii ay kaa maqan tahay waa inaad ilmaha kala socoto. Run ahaantii waalidku waxay qeyb ka yihiin lafdhabarta bulshada iyo ilmahooda. Awlaadda bay korinayaan, ilmihii bay korinayaan. Korintii maxay taraysaa haddii ilmaha ay isbaaro ay yaraan ku bilaabeen, haddii ay dhibaato mindiyey wataan, bateri bay wataan, waa koox koox, waa xooggan yihiin, qofkay qabtaan nafta ka jarayaan. Qof waa bil rabadaan, waxaa laga yaaba qof u socday inuu soo cibaadayso masaajidka u socday inay leexsadaanba. Xulufaysigaas waxa weeye xulufaysi, maasha Allah, ciidanku si shaqo fiican bay qabteen, waana wax wanaagsan. Laakiin in ay marka horeba jaanis intaa la eg ay yeeshaan oo ay bulshadu ay mataqaanaa saa uga soo cawdo maba ahaynba, ka hor in laga gaaro ayay ahayd. Sii sheergaray barnaamijkan insha Allah. Waxaan leeyahay guuli gobonimo ku noolaada.